Waxaa lagu cadaadiyey inuu ka codsado warbaahinta ama warbaahinta uu u shaqaynayay.
Ku waayay shaqadeedii. Weliba dee tuhun inaad lacag dhacday ama lacag intaa soo qaadata aa qarsatay waa wax aada loogu xumaado.
Kulansiiyey madaxda. Yaase ku amray in madaxweynaha aad la kulanto oo aad sawir la soo gasho? Wariyihii shaqada looga eriyey, sidee baad ula kulantay madaxweynaha, isla markaasna sabab looga dhigay lacag ayaad ka soo qaadatay madaxweynaha ee keen lacagta aad ka soo qaadatay, haddii kale shaqada ayaad fasax ka tahay? Xogtaasi ayaana soo gaartay, isla markaasina maalmihii dambe baraha bulshada waxa weeyaan laisla dhaafay. Maxaa ka jira? Muuqaalka aad ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna gacmo furan kusoo dhawow oo channelka subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada mar weliba halkan nagala socdo. Ninkan lagu magacaabo weriye Cismaan Cabdullaahi Maxamed Cismaan Carab, oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Banaadir, gaar ahaan warbaahinada gaarka loo leeyahay, ayaa maalintii dabaaldegga macallimiinta ee ku beegneed 22-ka November, micnaha 21-ka ayay ahayd, laakiin dabaaldegga dowladda ayaa dib u dhigtay oo 22-ka November ka dhigtay, isla markaasina lagu xusay garoonka Stadium Muqdisho si uu madaxda dalka ay ugu soo qayb gasho. Weriyaha wuxuu ka mid ahaa warbaahinada halkaasi ka howlgalaysay, ayuu qayb ka ahaa weriyaasha halkaas ka howlgalayay. Maxaa dhacay kadib marka? Wuxuu nasiib u yeeshay in uu la kulmo arday muxibo iyo kalgaceel u qabta inay arkaan hogaamiyahooda dalka ama madaxweynahooda dalka. Arrinka ayay soo bandhigeen inay madaxweynaha ay u imaadeen ayay sheegeen, isla markaasina aysan nasiib u yeelin inay arkaan oo waqti aysan u helin ama fursad aysan u helin oo ay jeclaan lahaayeen inay mar u arkaan. Maxaa dhacay kadib marka? Wariyihii wuu baahiyey. Isla galabtii waxaa la soo xiriiray warfaafinta madaxtooyada ayaa la soo xiriirtay, isla markaasina u sheegtay inay doonayaan in ay u rumeeyaan riyadooda labadaas arday ee doonaya madaxweynaha mar inay arkaan si kafool kafool ah. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday weriyihii waxay ka codsadeen inay ardaydaasi ama labadaas arday ay muxuu ahaa u fududeeyo meeshii laga heli lahaa, isla markaasina si riyadoodii loogu rumeeyo. Nasiib wanaag, weriyihii maalintii ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkiina qarxo, isla markaasina nasiib u yeelataan waxa aad ku haminaysaan inaad aragtaan ama waxa weeyaan aad heshaan. Nambar ayuu ka reebtay, wuuna la xiriiray. Waxaa u suurta gashay inay gabdhihii ay helaan, waxa weeyaan ay ka ogolaadaan waxa ay ku haminayeen, ay waxa weeyaan sheeg loo fududeeyo si madaxweynaha ay u arkaan, sawiraan ay ula galaan ama waxay ugu baahan yihiin ay waxa weeyaan ay kaga soo dhamaystaan. Kaligiis ma ahayn ama waxa weeyaan waxaa kaloo jira ay sheegeen nin dhalinyaro baraha bulshada caanka ah oo la yiraahdo Goodgeyse in ayagana ay arkaan. Goodgeyse markaasna wuu la soo xiriiray asagana, wuxuuna u fududeeyey inay iskoolkoodii ay uga booqdaan. Kadib maxaa dhacay marka? Weriyihii uu la xiriiray, wayna u fududaatay inuu la kulmo ardaydaasi, isla markaasina madaxtooyada uu ku xiro. Madaxtooyadii balan ay u qabatay oo 26-kii ayaa loo waxa weeyaan lagu ballamay in madaxweynaha lala kulansiiyo. Dib ay u dhacday, madaxweynihii suurtagal waxa weeyaan ma noqonin inay maalintaasi ay la kulmaan, oo maalin sabti ah ayay fursad u heleen inay madaxweynaha la kulmaan. Wariyihii asagana waa lagu daray, waxa weeyaan maadaama uu yahay ninkii fududeeyey iyo ninkii soo bandhigay ardaydaasi waxay ku haminayeen, waa lagu casuumay inuu waxa weeyaan uu ka soo qayb galo ama uu soo raaco ardayda. Baabuurtii ayuu raacay. Ka hor maxaa dhacay marka? Waxaa lagu cadaadiyey inuu ka codsado warbaahinta ama warbaahinta uu u shaqaynayay in madaxtooyada uu la galo, isla markaasna uu ka soo duubo ama muuqaalo uu ka soo duubo, laakiin waa laga diiday. Waxaa lagu qanciyey in madaxtooyadu muuqaalka ay duubtay la sii doono ama loo gey doono ayaa lagu qanciyey. Wuu ka ogolaaday, waa baxyay, meeshii ayuu tegey oo madaxdii ayuu soo kulmay, wareysiyana wuu kaga soo qaaday meeshaas ardaydii, dareenkooda ayuu soo weydiiyey ama ayuu soo bandhigay. Maxaa dhacay kadib marka? Ninkaani markuu madaxda sawiraan la soo galay, waxaa arkay ama muuqaalkii arkay agaasimihii warbaahinta uu u shaqaynayay, oo arrintaas markuu arkayna aad uga carooday. Wuxuu yidhi wax lala yaabo oo ah, maxaa kula kulansiiyey madaxda? Yaase ku amray in madaxweynaha aad la kulanto oo aad sawir la soo gasho? Oo wax la yaab leh, wax kasii daraasan jiro oo muxuu kusii daray? Kadib waxbaa dhacay. Waxa uu ku daray ama waxa dhacay ayaa waxaa weeyaan, madaxweynaha lacag ayaad ka soo qaadatay, waa la kulantay, lacag ayaad ka soo qaadatay, Ee waxa aad keentaa lacagta aad madaxweynaha ka soo qaadatay oo gaaraysa 1500. Keen lacagtaas, kusoo wareeji warbaahinta ama igu soo wareeji. Haddii kale lacag inaad soo qaadatay qiro ama shaqada ayaad ka fasaxan tahay. Waa waxaa la yaabo oo ka mid ah tacdiyada shaqaalaha dalka guud ahaanba culeysyada haysta ama loo geysanayo qeybka ah shaqaalaha oo kala duwan. Weriye Carab wuu ka carooday arrinkii, wuuna ka xumaaday, wuuna ka biidiiday wax uusan qaadanin inuu yidhaahdo waa qaatay ama uu ku qanco si shaqadiisa uu sii joogo. Maxaa dhacay marka? Go'aan ayuu qaatay, waa uu diiday. Maxaa dhacay marka? Shaqadii ayaa laga ceeriyey, shaqadii ayaa laga buriyey ama shaqadii waa laga fasaxay, waa uu ka tagay. Tani marka waa dhacdo maalin kasta ka dhacda guud ahaan dalka Soomaaliya. Kuma eg kaliya warbaahin oo shaqo kasta oo shaqaale u shaqeeyo ama shaqo kastoo la qabanayana shaqaale ayaa tacdiidan kuwa lamid ah ku dhacaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Allah idmo tan mid ka wanaagsan inay helno insha Allahu. Waxyar ila daawo muuqaalkiisa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan ogaan lahaa in lacag laga soo qaato, waa weydiisan lahaa, waa ka soo qaadan lahaa, laakiin wax lacag oo aan ka soo qaatay haba yaraatee ma jirto. Ku waayey shaqadeydii. Weliba dee tuhun inaad lacag dhacday ama lacag intaad soo qaadata aad qarsatay waa wax aad loogu xumaado. Xataa lacag kaama rabay, qiro inaad lacag soo qaadato.
Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro like saar, sii share garay, channelka subscribe saar.